Suuqii ayaa soconaya. Caadi ma aan suuqweynaha Muqdisho ayaa ku suganahay, dadka ayaa adeeganaya.
Dadkii
Waa maalmihii ugu dambeeyey ee suuqweynaha magaalada Muqdisho. Daawada, like saar oo
Xaraash waay, xaraash waay, la socoyaa.
Xaraash, Xaraash, yaa laga dhamaysan.
xaraash waay. Qof kasta Ganacsadaha dhan waxay waaye alaabta waa iska bixinooyin. Xaraash waay, ka faa'iidayso maanta. Waxaa laga yaabaa beri inaad kusoo gaari weyso. Maanta ka faa'iidayso. Kulli
Aniga ii jeedid sida aan u labisanahay.
Intee waay?
Suuqweynaha waa labiska adduunka, qiimo jaban.
Shaaftana waa
Daraad carwaa tagay, $100 leedhaa, waa seexday, hurdo la'aanaa igu dhacday.
Aya maanta?
Maanta $45 ayaa ku labisana, waa arkaysaan.
Rakhiis.
Caadi ma aan suuqweynaha imaaw, xaaskaaga iyo adiga $100 idinku filan.
Keeno. Waxaa kuu suurtagal suuq weyna dadkaana waa adeegooyin, carruurtooda u gadahooyin kulligood. Alaabtan kuwa ka fiicanaa yaalo, nooc walba, carruurta ha noqoto, wax walba ha noqoto. Shirkadaha joogaan waxaa ka mid ah Hazala, ka mid ah Ubad Stall, iyo waxaa ka mid ah Rasmi iyo Inshaag Najuum Ilees Style. Shirkadaha dhan oo dharka keena magaalada Muqdisho intay ku wada idin all suuqweynaha wada joogaan.
Suuqweynaha Labiska aan wato waa moodalkii ugu dambeeyey, waxaana ka faa'iidaystay discountiga suuqweynaha magaalada Muqdisho.
Allah.
Carwada naga dambeysa ayaa keentay dharkan, waa Iles Style Fashion, Iles Style Fashion.
Iles. Design-ka ujeedid Iles Style Fashion waaye, hataa qiimo rakhiisa ku qaaday.
$45 waa arkaysaa, meel kale lagama helayo.
$100 lagu dhahaa, meelaha kale $100 lagu dhahaa, 150 lagu dhahaa.
Yaa lagu gaadin. Aniga maanta Ujeedaa ciideyda waa kan, suuqweynaha waaye.
Waa ku kalkacday.
Hadda dharkan dhan meeshaa yaala aad arkaysaan waa xaraash. Haddii ay noqon lahayd dharka
Alaabta caruurta xaraash waaye. Wixii inta yaalo dhan maanta ugu dambeyso iyo beri alaabta yaalo dhan waa la xaraashooya. Catooshar waa ka wataa ciidiisa.
Ani waa yaabay. Maalin dhexdaas carwaa inaad tahay boqolaa leedhaa, waa naxay.
100 Bisinkiyo.
Waa hurdi, waa habeenkii.
Ay hadda ka waran?
Hadda caadi $45.
Iyo ka yar hataa.
Iyo ka yaraa ku helaysa. Marka shaaftada ayay ku dhaafin, shaarar iyo sidoo kaleente khamiisyo $17 bes.
Raqiis waa alaabta.
$17 ayaad ku helaysaa. Waa xaraash, waa xaraash, yaa lagaa dhammaysanin.
Si fiican.
Sidoo kale waxaad helaysaa dharka wiilasha oo moodalka u dambeeya ah.
Noocyaha ugu dambeeyey dhararka caruurta, fiiri.
Kan 30-aa la gadaa, laakiin 20-aa lagaa siinaa luu dhahay.
20 waa imaay haddaa imaatid hataa oo ka jab inaa ka heshaa laga yaabaa. Wax weliba oo suuqa $100 ama $50 la gadaa, inta waxaa ugu imaaysaa haaf.
Haaf.
Suuqa haddii $50 ahayd, inta markaa imaatid 25 lagu imaahe. Haddii inta 25 suuqa xagga ku ahaa, inta imaatid 15 lay tuuraya adi. Alaabaha khamiisaha nooca ugu dambeeya lagu hayaa. Alaabtaadna waxaa laga keenay Turkiga, kulligood Turkiga isku joog.
Wiilasha waaye, waa arkaysaa.
Waa kaas.
Waxaa lagaa siinayaa qiimo jaban oo aad adiga aad ku raaligeliyo.
Alaabta saakada haa, waxaa gatay customer gatay, kaali soo dhawaada.
Sidoo kale
Haye haye, kaamar marawaan, laakiin way gateen. Hoo hoo, qabsada. Xaraash waay, xaraash.
Xaraash waaye.
Barfuunadii aa ka marnayn.
Waa kuwan sadadkan aad arkaysaan waa.
Weli waxaa jira naqshadooyin badan, waxaa jira naqshadooyin badan oo hal iyo laba ahayn. Hadda ninkaa naqshadoo wataa, mid kale waatana ayadoo kala kadhara helay oo kala duduwan.
Bidaar haddaa leedahay, qiimo jaban ku qaado, timaha ku soo baxaan.
Si fiican ya.
Haa, waa ku ogaa bidaar.
Haye, saliidda bidaarta meetan meeqaa gadaysayn?
$10 laga.
Awal 30 la gadaayay, hadda $10 ku qaaday. Saliidda bilaarka waa xaraash, waa xaraash.
Waa arkaysaan. Sidoo kale kan maxaa
Maxaa kale haysin? Maxaa kale haysin?
Kareenada jirka waaye.
30-aa la gadi.
30-aa la gadaay.
18.
18-aa lagaa siina.
Macnaa wixii la gadaayay haaf waay, maho qiimaha nus waay.
Dhar soo dhawow, waa xaraash, waa xaraash.
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo ya.
$45 ku Xaraash waaye.
Indonesiyaanka, haa. Haye, waa kana, qabso, qabso.
Iyo hal qamiis.
Khamiiska.
Hal qamiis.
Maalmihii u dambeeyey waa.
Xaraash waay, xaraash waa kana. Igaarkan markoo labista aragtid dadku waxaa umalaynaya
Lacagta tuuriya. Ii sheeg nambarka, ii sheeg.
Adoo kala kiciyo.
Nambarka ii sheeg, nambarka ii sheeg.
Lambarka waa ka.
Ii sheeg.
Lambarka waa kasaa.
Waa tuuraya.
Lambarka garaac, garaac, waa kas lambarka, waa kas.
Lacagta.
Shan.
Lambarkaana waa soo wici kartaa oo telefoon ahaan waa u soo wici kartaa carwada.
Waa tuurayaa. Waa soo celinaya lacag.
Alo 4 10 waay. Okay, insha Allah waa mahadsan tahay.
Waa arkaysaa marka asxaabay, xaraashkaa socdo suuq weynaha ayaa lagu gaaday.
Lambarkaana soo wici, fiiri carwada Ilays Style waaye, lambarka waa kana, fiirso.
Waa 5 22 24 10, 522 24 10.
Soo wac hadda, soo wac ee ka faa'iideyso. Xaraash waay, wixii carwada yaala dhan waa la xaraashooyaa.
Ani waa ii jeeda.
Ninkan waa ka labistay, waa ujeedaa isteelka Catoosha urduf ahaa jiri.
Maanta soo jara, yacni ciidda baarbiyeeri lama helaayo.
6G aa kasoo jaree mo, insha Allah.
Waa arkaysa.
Kareemka muxuu uroon yahay?
Kii jirka waay.
Kii jirka miya?
$30 gadi jirnay, $15.
$15. Soo dhow. Haye, alaabtan fiiri gudaha.
Isteelka gabdhaha.
Kaamirmaanka fiiri isteelka. Labiska meeqa asan sida?
$40 waa hadda $22.
$22.
$2 bes.
Bisinkiyo dadkaaniyo.
Ani xaaskayga bes waa intaa Daraa u gadara waxaa Waa naxay.
Maya, inta agadig, inta agadig alaabtan kale. Dadka gabdhaha qabaan.
45 banaanka la gadaa, 30 gadeen.
Waa kaas, 45, 30 leewaya.
30 wa.
Haa, magaceed?
Hibe iyo Haboon.
Hibi Haboon Style waaye, noocyaha ugu oo ciidamaho.
Waa moodalka hadda u dambeeya Ee socda.
Maasha Allah. Dhararka waxaa ka marnayn labiska ciyaalka ka marnayn oo noocyo kala duwan leh, rakiis lay ku qaadaysaa. Suuqweynaha joognaa. Haye asxaabey, meeshii saddex wiil ama afar wiil wax ugu adeegaysay lacagtooda, inta 10 wiil ugu adeegay.
Yaa lagu
Yaa lagu gaadin, xaraash waay.
Maanta iyo beri bisaa kuu hartay.
Annaga mar waliba asxaabteen waxaa usoo gudbinaynaa fursadaha jiro oo maaragtay, oo waxaa usoo gudbinaynaa labisyaha. Okay, kan Shaatiyaal oo weligaan arkin, fiiri shaatiyaalkanaa jiraan.
Fanaanada.
Ya Mandela mo.
Meeqo?
Mandela shaat mo, Mandela shaat waa kana ujeedaa, rakiis lay ku qaadee.
Kaasha liinada.
Liinada waa kan.
Kuwii liina $30 meeqaa kuwan? 11 waay, 30 lagu magaalka lagaa soo siiyaa. Inta xaraash waay.
Marka asxaabta dhammaan waxaa idiin leynaa ku soo dhowaada carwada Ilays Style Fashion.
Yaalo qashinka baraanbarada wax dhan uu kaa celinaya.
Bahal cusub miya?
$5 oo magaalada ma.
Haye, qaab ma la furi karaa? Haye, muxuu uroon yahay?
Baraanbarada wax dhan uu kaa celinaya, guriga hoos ka gelinaya.
Guriga hoos, haa, xaafadaha dhigay mo. Waa kaa baranbarada iyo alaabtana kaa celinaa, qashinka kaa celinaa guriga, wax qashin kuu soo galaya male. $5 waay, suuqa $20 lagu dhahaa ama $50 Amaba yaalo.
Helaayo ma yaalo.
Haye.
Weynaha magaalada Muqdisho qayb ka taha carwada waa arkaysaan, waa carwadii labaad ee xaraashaysa dhammaan agabkeeda, iyadoo u faa'iideynaysa macaamiisha.
Si fiican.
Imaw Stadio Engineer Yariisow.
Khaasatan waxaa imaahaysaa Ilays Style ama lambarka shaashada kaaga muuqda soo wace, iyaga ku hagaayo meesha. Markaa imaatid waxa yaala dhan ka soo bilaab barfuunada, labisada caruurta, gabdhaha, kulligood waxna waa rakhiis, wax qaali maba jiro, 50% waa suuq. Wixii aad soo gorgori, soo warso, wixii meesha aad ku soo aragtay inta haaf lagu imaahe.
Yaa lagaa dhamayn.
Baalkan hadda $100 ama $90 suuq lagu dhahaa oo labiskaan ujeediin, inta waxaa waaye nus leewa, $30 $40 lagaa siinaa. Waa lagu xaraash waay.
Yaa lagu gaadin.
Yaa lagu gaadin asxaaba, iid waaye, jaab xanuunaa jiro, waa ogaa jaab xanuunaa jiro, yaa lagu gaadin. Meelahan oo kale imaa ka labiso, kalkacso, ma fahantay?
Balanteena waa inaa ka faa'iidaysataan.
Suuq weynaha.
Suuq weynaha.
Meel walba aad joogtaan ha lagu soo yaaco insha Allahu taala. Lambarada shaashada iga muuqdo ayaa ka helaysiin wixii oo macluumaad intaas dheeri ah insha Allahu tacaala. Labisyaha noocihii ugu dambeeyay waa macal boorsay wataan. Ar inta imaada, ciyaalka Turkiyaan waaye, meesha iska imaada, Turkiyaan waaye.
Xaaskaada soo wado.
War xaaskaa soo wado, xaaska u bootay.
Ani daraad waa lee gaadi rawe. Daraa u gadira waxaa lee dhaha $100.
Ma aadinba.
Ma aadin, waxaa dhahay suuq weynaa le.
Suuq weynaha galabta intaa keenay. Qof kastaba xaaska usoo bootay waxaa leedahay meel suuq kalkacsada ku keena dheh, inta imaad $50 jaabka soo gasho, laba baca buuxsee, $50 jaabka soo gasho, laba bac.
Yaa lagu
Laba baca buuxsee, laba bac kabaha la gado baas.
Meeshii hal qof aa ugu
Aabe, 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 kabihii fiiri, fiiri waxaas ayaa Day, day, alaabtan fiirso.
kontonaa ugu labisay. Iyo ka yar.
Kuwaan fiirso.
Ay.
Waa noociyii ugu dambeeyey, waa Turkiya laga keenay. Rakiis.
Maaha.
Rakiis waay. Suuqan waxa u qaylinayn waxay tahay alaabta taal oon waa rakiis.
Waa xaraash, waa xaraash, waa
Waa xaraash, waa xaraash, xaraashey, xaraashey.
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 Yaa lagaa dhamaysan.
Kabaha cadaanka noocyaha ugu dambeeyey waa kabahan.
Kuwaana.
Casri waay, haya boqor tahay.
Lara kala duwan.
Kalaro kala duwan leeyihiin, noocyaha ugu duwan. Fiiri Catoosh, tus.
Caadi ma aha.
Dadkan rakiis ba haddana.
Gabdhaha hadday kuu jooga u gad.
Gabdhaha ugu lacag badan ah, kharash badan ku baxaaya, rakiis intaa uga adeegaya bis.
Caadi ma. Marka asxaabta dhammaan ha moogaanina suuqweynaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan carwada Ilays Style Fashion.
Go'yaha shaararkan waa kuwa ujeedaan ayagana noocyaha kala duwan. Meeshaan Style Fashion wax aad ka weynaysa.
Male wixii aa Ileysa, Ilays Fashion, sorry, wax weliba aa u baahanta waa ka helaysaa, insha Allah. Ma dad oo soo dhaweynta ku fiicanaa joogo, gabdho, wiilal oo soo dhaweynta si fiican ugu fiicanaa joogo, ayagaana ku soo dhaweeyhaya ama lambaradooda soo wacaysa, insha Allahu tacaala. Balanteena waa
Inaad ka faa'iidaysataa carwada Ilays Style Fashion oo ka mid ah Muqdisho.
suuq weynaha Haddii aad stylekan aad rabtid, si fudud ugu gadaysaa iyo qiimo jaban bes.
Imow, yaa laga
Imaaw, yaa lagaa buuxsan.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.